Hadda marka waxaan leeyahay aniga, yaan lagu dheelin kistii yareeda wadahadalka aheedoo lagu ballamay muddada 3da bilood ah. Carrada waxbaa arkaa saa u wareegaya, waxbaan dareemayaa aniga, waxbaa ii muuqmuuqdo, haa, waxbaa hee ii muuqmuuqdo. Yaan lagu dheelin, yaan wiilashii shal la saaray iyo siyaasiyiintii tanasulay yaan dib loo soo laba kacleen, dib loo soo celin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtood islaam yaad lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, waa yahay. Runtii horta siyaasiyan markii la yidhaahdo, xaaladihii magaalada Beledweyne ka taagnaay oo dhanka siyaasadda ahay, horta waxaad moodaa xoogaa in is-afgarasho ay ka dhacday kolkii meeshaasi uu tegay ninkii ahay taliyaha nabad sugidda Sanbalooshe. Runtii markaa siyaasiyiintii Hiiraan State ee ka soo horjeeday maamulkan gacan kurumiska ah ee Hirshabeelle, markii uu la kulmay koleytaba ballan ayay meel wada dhigteen. Ballankaasina wuxuu ahay muddo 3 bilood ah hanagala warsugo, waxaa u keeni doonaa gobolkan maamul loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay. Maamulka markaa koleytaba lama caddaynin, lama oran waa Hirshabeelle oo la taabagelin doono, waa Hiiraan State ama waa maamul kaleentoo cusub, midna lama dhihin. Laakiin waxaa laisku afgartay in muddo 3 bilood ah ciidanka ay yacni la wareegaan amniga magaalada. 3daas bilood gudahoodana gobolkaani loo keeno maamul dadku ay ku qanacsan yihiin iyo siyaasiyiintiisaba.
Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Marka wax heshiis ah oo maamulka Hirshabeelle la yidhaahdo oo lala galay oo siyaasiyiintii yani Hiiraan State oo ka soo horjeeday oo ay la galeen iyo wax meeshaasi oo yacni dadaal ah oo ay ku lahaayeen kooxdan Hirshabeelle ma jirin. Waa yahay. Haddaba hadda marka Hirshabeelle ninkii gobolka u qaabilsanaay oo Muuse Salaad ahay baa fagaaraha wuxuu la taagan yahay waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Oo yaa heshiiyey? Ma Hirshabeelle iyo dadkii ka soo horjeeda oo Hiiraan State mas-uuliyiinteedii ahay miyaa heshiiyey? Ma Hirshabeelle iyo waxaa heshiiyey beeshii tabashada ka tabanaysay ee ka soo horjeeday? Ilaa iyo hadda koletaba lama yaqaano wuxuu ka wada Muuse. Wuxuu leeyahay waan heshiinay, Hirshabeelle waa lagu wada heshiiyey ayuu taagan yahay halkaas. Markaa Hirshabeelle waxaan ognahay had ya jeer in ay yacni fadqalalo ay sembiri iyo amni darro iyo dhibaato inay ka shaqayso gobolka Hiiraan. Weligeed Hirshabeelle intii ay jirtay wax wanaaga uma samayn, waa wax la wada og yahay. Hadda marka ma waxay rabaan inay lugta ku dhuftaan intii yareed ee is-afgarashada ahayd ee yacni isdhex martay taliyaha nabad sugidda Sanbalooshe iyo taliyihii ciidanka Odowaa iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee Hiiraan State iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo wixii halkaa yacni intii yareed oo isfahamka ahayd ku dhex martay, miyay rabaan inay baabi'iyaan? Adu kaala sheeg. Sembiri un waa balaayo un. Hirshabeelle haddaad aragtid waa balaaye wadaa. Wax inay qarribaan un keliya oo wax ku dheelaan oo keliya ayay doonayaan. Wax wanaaga iyo wax sixtaana midna ma doonayaan. Hadda fiiri, eega ilma adeerayaalo, bal eega. Ninkii wuxuu yidhi manigaa waalan masacdan baa layga haysayaa. War fiiri, intii wadahadallada socdeen oo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, kulli intii ay la kulmayeen mas-uuliyiintii dowladda ka socotay iyo siyaasiyiintii gobolka joogtay, intii la wada hadlayay oo yacni wax laisku afgaranayay, sooma istaagin.
Wax saameyn ah oo Hirshabeelle ay ku lahayd yacni waawaantaas iyo yacni waxyaalaha hordhaca ahay ee la gaaray midna ma aysan jirin, bannaankaasay ka taagneed. Hadda marka waa aragteen dhaqdhaqaaqyada ay waddo marka Hirshabeelle. Muuse waa aragteen intu maanta xalaala ayuu tegey, waa arkayseen shal dagaal ka dhacay. Waa yahay. Haddaba marka waxay doonayaan had iyo jeer markaa fiirisid intii yareed oo yacni lagu wada isku yani laisku wada afgartay bay waxay rabaan inay lugta ku dhuftaan. Sembili ayaga waxay rabaan dhibaato, fawdo iyo dhib iyo qaba qarrac inay taagnaato. Waxa isbaarooyin gobolkaasi magaaladaasi daafaheeda yiilay ayagaa aabbow ah, ayagaa mas-uul ka ah. Waana ka xumahay, ilaa hadda toodii lama qaadin, isbaaradoodii ilaa hadda way taala, lama qaadin. Waa yahay. Waxaa weeye marka Hirshabeelle jaaniskaasay marka intay heleen ayagoo neefta lagu celiyey oo yaaban oo magaalada dibadjoog ka ah baa hadda dhaqdhaqaaq aragnaa inay wadaan nimankii Hirshabeelle horgallada u ahay oo Muuse Salaad ugu horreeyo. Maxay marka hadda raadinayaan magaaladan? Waxaan ognahay runtii sanad iyo in ka badanba in wax qaraxa uusan ka dhicin. Mid digniinna waa dirayaa, hawadaan marinaya ayada laftigeeda. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda ee amniga lagu wareejiyey, magaaladaasi qarax la'aan ayay ahayd in dhowaalaba ilaa intii laga saaray ee dibadyaalka ay ka ahaayeen kooxdan Hirshabeelle. Magaalada gudaheeda qarax kama dhicin. Saa meel walba wiil macuusley ahaa taagnaayo qori wato. Wax madax jibis oo bistoololey madax jibis ah ma dhicin, hadda yaysan dhicin. Ciidanka amniga waxaan leenahay wiilashii waa la saaray, wiilashii macuusleyda ah magaalada waa laga saaree, hadda yaysan qarax dhicin, yaanan madax jibis iyo balaayo aysan bilaaban magaalada ka bilaabanin. Amniga iska xoojiyaa idin leenahay wiilasha ciidanka. Meeshan uun Hirshabeelle waa joogtaa, ogaada, Hirshabeelle way joogtaa. Hirshabeelle jaanisay weysay, hadda jaanisay heshay. Marka hadda jaanis ayay heshay, waana macquul inay qaraxyo iyo balaayo ay soo geliyaan magaalada oo dhibaata ay ka dhacdo. Ka feejignaada idin leenahay ciidanka amniga. Okay, waxaa weeye marka balaayo un haddaad maqasho waa Hirshabeelle. Adig Hirshabeelle markaad maqashid, dhibaato iyo dil iyo boob iyo dhac iyo qarax iyo shabaab iyo balaayo waanu imaanayaan. Waa yahay. Waxaan leenahay marka muddada 3da bilood ah oo lagu ballamay in maamul dalkan, dadkan, gobolkan degan ay raalli ka wada yihiin lagu keenayo, waxaan leenahay Hirshabeelle, waa ku soo celinayaa Hirshabeelle. Sanbaloolshe meeshaas adigaa yacni tagay oo xalkaas ka gaaray, xalkaasoo la weysanaa muddo 8 sano, 8 sano ah ayaa 8 maalmood ku keentay in xal loo helo gobolkaasi. Xalkaasi marka inta laga gaarayo, Hirshabeelle waa inaad ilgooniyo ku eegtaa. Kooxdan Hirshabeelle waa inaad ilgooniyo ku eegtaa. Nabad ma rabaan, wanaag ma rabaan, israac ma rabaan, amni ma rabaan, waxay rabaan lama doonayo. Waa un shabaab. Shabaab muxuu rabaa? Wuxuu rabaa aduu kaala sheeg. Shabaab argixisada, nimanka argixisada waxay doonayaan ma aragteen? Nolol ma rabaan oo dowlad ma rabaan oo amni ma rabaan oo wanaag ma rabaan oo Soomaali israacda ma rabaan. Hirshabeellena la mid weeye, Hirshabeellena waa la mid. Marka waxaan leeyahay Sanbaloolshe, nimankan marka muddada 3da biloodood yacni aad tirahdeen waxaan ku soo dhisaynaa maamul gobolkan yacni wada anfaco oo raalli ay ku wada yihiin dadka iyo macal siyaasiyiinta ayaan keenaynaa aad tirahdeene, Hirshabeelle meel ha lagu ogaado. Hirshabeelle carradii waad u cidlayseen, dhaqdhaqaaqyay wadaan, hadday magaaladii qasayaan oo qaraxyo iyo balaayo iyo hoog iyo ba ay keenayaan. Waa idiin sheegayaa haddaba. Berrito waxaad dhihi doontaa Cabdixakiin shala muxuu lahaay. Hadda ayaan ka digayaa aniga nimankan maamula dadka ay yidhahdaan, laakiin maamul ma aha. Waa niman fawdiistayaal ah, waa niman yacnii gebigoodba hal nin oo aqoon la uusan ku jirin oo wada jaahiliin ah. Waxay rabaan inay sameeyaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxaan leeyahay dowladda laftigeeda il gaara ha ku fiiriso nimankan Hirshabeelle la leeyahay. Hirshabeelle waa balaayo, Hirshabeelle waa hoog, Hirshabeelle waxay dumise mooye waxay dhisaanba maba yaqaanaanba.
Hadda marka waxaan leeyahay aniga, yaan lagu dheelin kisti yareede wada hadalka aheedoo lagu ballamay muddada 3da bilood ah. Carrada waxbaa arkaa saa u wareegaya, waxbaan dareemayaa aniga, waxbaa ii muuqmuuqdo, haa, waxbaa hee ii muuqmuuqdo. Yaan lagu dheelin, yaan wiilashii shal la saaray iyo siyaasiyiintii tanasulay yaan dib loo soo laba kacleen, dib loo soo celin. Hirshabeelle waxbay ka shaqaynaysaa. Sanbaloolshe marka adee taas marka waxay kugu tahay difeto ay kugu tahay. Haddii wixii aad maleegtay haddii la furayo oo Hirshabeelle ay gadaal ay ka furayso, adigee difeto kugu tahay. Hirshabeelle marka iska waardiyey, ilgaara ku fiiri. Nimankaasi wanaag kama taliyaan, wanaagna ma doonaan. Qas iyo lab iyo waxay rabaan bes iyo dhibaato inay yacni ummaddaas ay ku jirto iyo gobolkaas keliya ayay ka shaqeeyaan. Wax kaloo ay ka shaqeeyaan haba yaraatee ma jirto. Kuwaan horgallada ah ee gobolka u dhashane kuwa halkaa laabtaa ebir tahay oo ay xaaran tahay weeye. Waxa lagu ciyaarayo waa dadkoodii iyo deegaankoodii. Ma gartaan kuwa yacni soo amraya ee waxaa sameeya dhahaya, war aniga waa gurigaygii iyo buulkaygii ya iyo hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo waalidkay deegaanadoodii iyo dadkaygii weeyaane, waxa aad waddaan dhinaca igala mara. Intaa ma gartaan. Maxaa loogu booteeyaa? Xilkaan kaa qaadayaa. Xil maashee, xilka muxuu yahay ay hayaan? Muxuu yahay xilka ay hayaan? Ha, marka waa kuletaba waa un kuwaas kuwa meesha joogana. Marka waxaan leeyahay kuletaba insha Allah Ilahay abshirtaana waafajiyo. Hirshabeelle dhibaatadeeda Ilaahay dhinaca naga marshaan leenahay. Kuletaba un maamul jiro oo yacni ummad inta u shaqeeyo oo haaka ha lagu dhahayo kolley ma ahane, asaga iyo dabaylaha israacaanaan leenahay. Dhinac Ilaaha naga marshee, kuletaba shartooda Ilaahay hana mootiye ayaan leeyahay. War waad isalaamaya asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga jawiga haddii wacnaada muuqaalka share iyo like intaba noogu qabo. Haddii aan nagu cusubtahayna pageka follow inoo dheh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.